Barnaamijkeena ciyaaraha ee maantana waxaynu ku eegi doonaa kulamadii kala duwanaa ee la ciyaaray horyaalka horyaalada Somaliland oo ka socda magaalada Berbera. Badankiisu wuxuu u badnaan doonaa inaynu faaqidno bal sida ciyaarahaasi u socdeen. Ciyaaruhu horta si habsami leh oo fiican oo wanaagsan bay u socdaan, inkastoo xilliyo kulul oo ciyaaryahanadu ku adag la ciyaarayo. Dhibaatooyin badanna ay iska jiraan. Si guud markaynu ciyaaraha Somaliland eegnona, ciyaaryahanadani waxay si nafahmurleh u ciyaaraan oo naftooda hureen ay u ciyaaraan horyaalada kala duwan, kuwa magaalooyinka, gobollada iyo weliba kan horyaalka horyaalada Champions League Championska. Marka had iyo jeer dhibaatooyin ayaa iska jira dhan kasta. Ciyaaryahanadoodu ma qaataan lacago ku filan, oo waxaa laga yaabaa ciyaaryahan ciyaaraya ka ugu badani inuu qaato 2 milyan, 3 milyan. Waxaa laga yaabaa waxa qaataana ma gaadhaan 10 ciyaaryahano, 11-ka xataa xidig ee inta badan upline ka noqda ama safka hore noqda koox kasta inaanay wada mushahar helin. Weliba kuwa had iyo jeer bariga ka yimaada, Burco iyo Sanaag iyo Sool iyo, waxaa laga yaabaa inaan mushaharba qaadanin. Waxaa ka mid ah kooxaha ciyaaraha fiican soo bandhigday kooxda maaliyadda Burco oo ayaanta dhowto la sheegaya lacagta ay qaadataa intay tahay. Macnaha isku wadagee tababare ciyaaryahano waxay qaataan 10 milyan baa layidhi. 10 milyan tababarahaanay ku fillayn, waynu ognahay halkay taagan tahay, qiimaa ma leh. Marka horta wasaaradda ciyaaruhu way dadaalaysaa, laakiin waa inay sii kordhisaa dhiirigelinta, waa in ciyaaryahanada mushahar loo helaa qiimo leh oo wanaagsan oo qalmo. Sidoo kale koobabka lagu guuleysanaya waa inay koob qiimo leh noqdaan, maaha qofkii koob qallalan in afka laga geliyo. Rafkaasay ku ciyaarayaan, dhibaatadaasay ku ciyaarayaan, dadkaasay maaweelinayaan. Waxa weeye kubaddii baa laga faaqidayaa, siyaasaddii iyo wixii dadku mashquulsanaayeen baa laga baxaya. Marka qeyb weyn bay ka yihiin ciyaaraha la kobciyo oo dhaqaale lagu bixiyo intay siyaasad iyo hadal tiro iyo wax kaloo aan macno lahayn aan ku bixin lahayn dhaqaale fara badan. Mushkiladaha kale Somaliland iminka jira waxaa ka mid ah garsoorka. Garsoorka adduunyadoo dhan ragga ciyaaraha faaqida iyo kuwa ciyaara dhallinyaradeenu si fiican bay u garanayaan. Horyaalada marka la joogo Yurub, weliba Premier League oo kale, way dhacdaa in garsoorku marmarka qaar ay qabtaan macnaha khaladaad waaweyn oo waxa weeye kooxaha qaar ay ku sameeyaan, sida marmarka qaar penalties ama rikoore koox heshay oo laga diido, way dhacdaa. Inkastoo iyaga teknolojiyaddu ay caawinayso, marmarka qaar ay macquul tahay in teknolojiyadda iyo VAR-ta iyo waxyaalo noocaas soo dhex galaan oo deedna go'aan laga gaadho. Laakiin innaga garsoorayaasheena, ciyaaryahanadu waa inay fahmaan waa ninkana duruuf kula mida ayuu ku shaqaynaya horta marka koowaad, oo duruuf taadan ka duwan kuma shaqaynaya, taadoo kale ku shaqaynaya. Mushahar ma qaato, adduunka lama soo galo, adiga lafta waxa weeye ciyaar wanaagga ay qayb ka qaadanayaan. Marka khaladaadku way imanayaan, may fahat, laakiin sida loo xalinayo, sida ciyaaryahanadu ay garsoorka ula dhaqmayaan, garsoorkana waa miskiin, may fahat. Haddaanu xataa ula kac u samaynin oo aanu markaa khaladka si rasmi ah kugu samaynin, waxaa macquula, kubadda waynu ognahay weligeed bay dhici jirtay, aanu arkayn baa macquula inuu khaladka ku dhaca. Khaladaadka waaweyn ee shalay dhaca waxaa ka mid ah kooxda Gaashaan iyo Goodir, Hargeysa iyo Burco markay ciyaarayeen. Kooxda Gaashaan rikoor xaq u yeelatay daqiiqadihii dhammaadka ciyaarta, laakiin dee lama siinin. Ma odhan karno tababaruhu, garsooruhu lacag buu qaatay amaba ogaan buu ugu fooriyo kooxda kale u taageersanaa. Way dhici kartaa oo sidaa waa la odhan karaa. Sidoo kalena waxaa la odhan karaa macnaha si rasmi ah uma arkaynin, oo waxaan arkayn gacmo kala duwan ay ku dhacday. Garsooruhu gacantii hore wuu diiday, ta hore dadkoo dhan baa caadi u arkayna gacan waadix ahayd, laakiin ta labaad ee Gaashaan Burco loo qabtay dee waxa weeye macnaha 100% may caddayn, laakiin ta hore ee Goodir gacanta kaga dhacday iyadoo caddaan bay ahayd, taa garsoor ma qaban, tii labaad buu qabtay. Marka khaladkii hore ayaa laga yaabaa inuu saxayay. Marka horta inagoo duruuf ciyaaryahano iyo mid garsooro isku mid ku jirna, in garsoorihii la gugujiyo waxaa laga yaabaa ciyaartan lafteeda wuxuu qabanayaa in, ma garanaysaa, $30 la siiyo oo xidhiirku $30 siinayaan, wuu shaqaynayaa. Dee nolosha u yimi garoonka waa intaas, wax kaloo adduuna kuma helo. Marka ciyaaryahanadeenna waa inay fahmaan duruuf isku mid waynu ku jirnaaye, ninkana waxba ha gujinin. Kubaddu waxa weeye waa nasiibku, marmarka qaar uu iska dhacaa, khaladaadkuna kubadda dhexdeeda oo dhan uu ka dhacaa, may fahatay. Innagu waxba kala qaadi mayno, koob qalin baa hadhowta lagu dhiibaya. Garsoorayaashana had iyo jeer waa inay taxadir dheeraada sameeyaan, waa inay la tashadaan muxuu ahaa calanwadaha, waxa weeye garsooraha kala caawiyaha. Marka nimankan waa nimanka duruuftaa ku shaqeeya. Marka labadu ha isfahmaan horta marka koowaad, taas waa iga tala guudo, labada dhinac ha isfahmaan. Ciyaaryahanaduna adiguba duruuf kanoo kale baad ku jirtaa, garsooruhuna waa kaasii liitaaba, isagu mushaharna ma qaato.
Maalintaa uu dee ciyaarta tuuranaya, muxuu ahaye, uu qabtayna wax yar baa la siinaya. Xidhiidhkan waxaan talahaan ugu soo jeediyay waa nimankan meel ku tiiriyo horta mushahara qaataan intuu doono ha leekaade garsoorku. Ta labaad waxa weeye, dee marka ciyaarahan jiraan lacag fiican siiya oo qofku ku shaqayn karo. Ciyaartii $100 siiya dee. Gebigeeda waxa laga yaabaa bil soconaya 10 garsooreba, waxana maaha, $100 siiya oo lacag fiican oo iyagana wax u tarta siiyo macnaalade oo meeshuu ku taagnaan karo. $30 ama $20 ama $40 oo intaasoo maanta oo dhan balaayo dhan ka soo gaadhayso oo aanu faar jirin oo meel u noqday aana jirin, dee dhibaatadii xidhiirkii baa qayb ka ah. Marka xidhiirku dadaalka ay wadaan ee imika ay ku wadaan ciyaaraha waa inay garsoorka ku daraan oo mushahar u doonaan, meel unaga doonaan. Ciyaaryahanada Somalilandna waa inay fahmaan war garsoorkani duruufku ayuu ku shaqaynaya. Kubadaynu daawanaa inagu, waa inaynu aqoonta horta qaadana, kubadaynu daawanaa, sharciyadaynu wax ka naqaanaa. Intaa waad aragteen dee kubadaha wax iyadoo malaayiin lacaga la kala qaadanayo, inagu shilinba kala qaadi mayno. Adduunyadii malaayiinta lacagteed kala qaadanaysay ayaa marmarka qaar laisku furiya si caadiya, ama khaladaad kugu dhacaaba iyadoo aan ku talagalahayn. Markaa khaladkii uu dhacay qaado, sir waa waxba xagxagaynin, khaladkaas uu dhacay kubadduu ka mid yahay. Intaa horta waa inaad aqbasho, hebel baa lacag qaatay iska daa. Laakiin waa inaynu duruufta ila kubadaha waynu daawanaa, taasi waa inay qalbadeena gashaa oo ku degtaa oo ciyaaryahanadu taa fahmaan.